Maamulka sare ee Machadka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda oo kulan casho iyo caweys la qaatay arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda cilmigan oo in muddo ay iska kaashanayeen Machadka Tababarka Shaqaalaha Somaliland iyo Jaamacadda Jigjiga University ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cumar Iid, agaasimaha Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda oo kulanka ka hadlay, ayaa yidhi:
Aanu sida gaarkaa iskaga kaashananay jaamacadda Jigjiga University ee maanta dhammaystay programkoodii masterska ahaa muddo 2 sannadood la soo waday, oo maanta halkan aynu ku siin doono shahaadooyinkoodii masters degreega, oo ah programkii koowaad ee heer graduate ah ama postgraduate level ah ee machadka iyo jaamacad kale ay iska kaashanayaan ee arday reer Somaliland iyo ay Hargeysa kaga qalin jabiso. Waxaa sanadka aanu qabanay tababaro badan oo qorshaha noogu jiray oo aanu iska kaashananay GIMPA, oo ay ka faa'iidaysteen 268 shaqaale dowladeed ahay oo levello kala duwan ahaa, level dhexe, level sare iyo maaragtay level hoose, oo aanu tababaro kala duwan shaqaalaha aanu siinanay. Ujeeddada aanu ka leenahay programmada aanu iskaashiga la leenahay jaamacadaha, waxaanu go'aansanay inaanaan annagu aanaan ku bilaabin programmo masters, laakiin aanu raadino bal stepping stone iyo maaragtay meel aanu programmada graduate levelka ah ee aanu bilaabi doono mustaqbalka.
Doctor Cabdi Ra'uuf, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga oo isna madasha ka hadlay, ayaa dul istaagay xidhiirka wada shaqeyneed ee waxbarasho ee xilligan ka dhexeeya Machadka Tababarka Shaqaalaha iyo Jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Muddo 2 sano laga soo joogo ayaa waxaanu ka heshiinay inaan wada shaqayn kala seexano. Seex kulley halkan ayuu ka dhacay bay ahayd, laakiin seexu intuu dhicin ka hor iskaashi iyo wadatashi fara badan iyo danaha labada deegaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankeena Soomaaliyeed, maadaama dad walaala ay wada degan yihiin, waxyaabahan ka wada shaqeynayna baan iyaan isla halqaanay bay ahayd. Markaynu in badan aan discussion badan sameyno, marka waxaa noo soo baxday marka hore inaan waxbarasho ku bilowno. Run ahaantii in tartan la galaay way adag tahay. Hawshaas Cumar uu yidhi baan xoojini. Tartan in la galo kaalinta koowaad la baxay, inkastuu isagu yidhi waa dhab yartoo, laakiin in la haysta adag. Anu waxaan qabaa in la galo oo kaalin labaad, kaalin koowaad la baxay laftigeedu xoog dadaalkeeda leedahay. Marka iyaga laftiga waan hambalyaynaya in jaamacadaad isku factihiin, qaarkiin idinka weyihiin, inta lala tartamo in kaalin laba koowaad loo soo galay kulle culayska ay leedahay ayaan garanayaa.
Cabdixakiin Bustaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo madasha soo xidhay, ayaa yidhi:
In fursadaha loo abuuro ardayda, taasina waa mid ka turjumaysa runtii hogaaminta wanaagsan ee iga muuqata institute-kan shaqaalaha dowladda, oo runtii fursad weyn u abuuray inay caawa halkan inta qalinjabinaysaa ay bahwadaag u noqoto ardayda ka qalinjabin jaamacadda Jigjiga.